Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad iyo aad ugu qiimo badan. Waxaan joognaa degmada Shangaani oo ay maanta ka bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha gobolkan Banaadir. Waa maalin taariikhi ah, 50 iyo dhowr sano kadib in maanta dadkii Soomaaliyeed, muwaadiniintii Soomaaliyeed ay u dareereen sidii isku diiwaangeli lahaayeen. Waa xuquuq dastuuri ah oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah muwaadin kastoo Soomaaliyeed. Farxad gaar ayayna noo tahay inaan maanta halkaan joogno, inaan arkayno dadkii Soomaaliyeed oo safafar dhaadheer ku jiraan oo ay doonayaan inay isdiiwaan geliyaan si ay u muujiyaan ama u xaqiijiyaan inay qaataan kaararka codbixinta oo ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyaguna kuna koo jira aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan guddiga iyo howlwadeennada kala duwan iyo maamulka iyo howlwadeennada degmada Shangaani oo aan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin saaka sidaas ugu soo baxdeen. Runtii maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajaynayaa in qofka maanta taariikhda qoraayo inuu yahay hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed ee halkaas qoraxda taagan ee maanta doonaya inuu kaarkiisa codbixinta uu qaato. Waxaana qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho aan kula talin lahaa iyo gobolladaba inay soo baxaan oo ay codkooda bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay u helaan xuquuqda dastuuriga una doortaan hogaamiyaha berri xukumi doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.